Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaa joogaa Hormuud Dooraale, xaafadda Hormuud Dooraalan jooga, kasoo horjeedka Hormuud. Waan tusaa asxaabta meel walba aad joogtiin, soo dhowaada, muuqaalkana sii share gareeya. Saa ujeedin meeshaan darbiga ujeedin salaxa laa banooniya lagu dheelaa. Meeshaan waxaa ka hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5. Meeshaan iskuul waaye, iskuulku ku dhegan yahay nusbooska. Mid meeshaan dhulkan banaan oo geedka ku yaalo waaye. Waxaana lagu rabaa nuskan boos 11,000 lagu rabaa. Xaafadda waa nitusaa, jaayga waa kaa mujeedin, jaayga Hormuud Dooraale, derbiga Hormuud Dooraale waa kaay oo baabuurta ah. Waa uu dhow yahay haddii oo baabuur aa wadatid iyo haddii aa kasoo degtid baa soo lugeynaya. Marka waxa waaye dhulka jaanis waaye, cabirka dhulka waa 20 7.5 waaye. Qiimihiisana waxaa lagu rabaa 11,000. Dadka waxay jecel yihiin, moogtahay, daawanaya hadalkan isla marka aan soo gabagabeeyo si u ogaadaan qiimaha dhulka lagu rabo iyo intuu dhulka oo uu yahay cabirkiisa. Aad ay u jecel yihiin. Marka mar walba oo soo gabagabeeyaa, dad badan ay iga codsadeen, gadaalaa ka sheegtaa camalaa lii dhehno. Marka factor hataa naga sii. Okay, diyaar waaye. Waxay jeceshiin, annagana waa jecelnahay xaafadda. Horta xaafadan waaye, waa dhisan tahay. Muxuu 11,000 ku yahay waaye nuskan boos? Wuxuu 11 ku yahay wadada waxaa waaye jaayga waa u muuqdaa, kama dheera meeshaas waaye. Hadduu baawur qof BL ka soo dego ama haddii oo bajaaj wato oo kasoo degaba, gurigiisa hortiisa soo dhigay, meelo kale maba aadayba. Dhulka meesha hadduu dhexgalo waaye. Waa 20 7.5. Wuxuu u jiraa ilaa adiga 1 kilomitr oo u jiraa ceelasha biyaha laamiga. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Waxaan leeyahay asxaabta, me alaal meesha ka daawatiin, Sakarow Media iyo Lil Life Media haddaa ka daawatiin, labadaba kala soo xiriira warbixintiisa. Meesha haddaan dhex taagana dhulka waaye, saanu u jeesanaa sida hadda kaamirada u jeedo, dhulka qaabkaanu u jeesanaa, ma fahanteen? Qaabkaanu dhulka ugu jeesanaa. Xaafadana waa xaafadan. Maxaa kusoo haray? Nusbooskana nuskan iskuulka ku dhegan yahay. Meesha iskuul mar dhowaa laga dhisay, dhinacaas salax waaye. Xaafadahana waa xaafadahan aad arkosiin oo kaamirada aad ka dhex arkosiin waaye, ma fahmosiin? Marka waa kaa, insha Allah wixii kaloo faahfaahina u baahatiin oo dheeraadeena diyaaraan nilnahay. Nusbooskan cabirkiisu waa 20 7.5 waaye, qiimaha lagu rabo 11 waaye. Ilaa ceelasha 1 kilomitr oo jiraa. Hormuud Dooraale waa tanaa, waa nitusaa xitaa darbiga Hormuud Dooraale, kasoo horjeedka Hormuud Dooraale laga soo leexanaa bis. Waaba arkeysa, adaaba arkeysa dhulka. Dhul saasu dheer ma ahan, waana dhul maasha Allah eh. Haddii aad ka faa'iideysan kartiin dhul kaleeto jaaniseena waa haya, dhowr boos haya, laakiin xoogaa ayaantaa mashquulka iskaga bata. Laakiin insha Allah waxyaalo kale aad ku faa'iideyin waa jiraa, inkastoo ayaantaan beec iska jirin, laakiin waxaa rabaa dadka Hormuud Dooraal waa tanaa, shirkadda Hormuud waa taa, majeedaa anteenadaas waaye iyo dhismahaas aa ujeedin waaye. Waa Hormuud Dooraale. Xaafadana xaafadan waaye, xaafad shidan waaye, kaale arag waaye. Guryahaasaa ka dhisan aa ujeediin. Dee inay qaali noqoto ama in lacagtaas la dhahoon waa dareemi karaa. Marka xaafadda waa tana, meeshaana salaxi waaye, wadadana waa kana oo booska ka dhisan oo iskuulka ah iyo guriga oo nusbooska ku dhigan. Meesha hadda geelka soo marayo waaye, waana gurigan dhinaciisa le waaye. Marka saxaabe, insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiin diyaaraan ilnahay. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay wixii kaloo faahfaahin oo dheeraad u baahatiin, insha Allah inta nagala soo xiriira. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu Ilaahay ni gaarsiiyo. Waxaan leeyahay meel alla meesha aad joogtiin muuqaalkan sii share garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Wixii warbixinayna waaniisiyey. Dukumentigiisana nadiif waaye, waa dukumenti nadiifa, qofna kaagama daba imaanayo insha Allah. Ilaahayna naguma ceeba. Idinkana waxaan leenahay ah laga faa'iidaysto. Hadda baabuurka oo yaraan wadani, baabuurkaas u ijaarani waa kanaa Hormuud Dooraale waatan jaayga, macnaha haddaa zoomkan isoo dhahay, kaamirada oo zoomkan igu soo dhahay waa kana, ma fahmaysiin? Waa keenaa jaaygi, waa kan, wadadii waa tan oo Hormuude. Marka annagana waxa waaye intaa mooto kale kasii qaadaynaa, ceelashan sii aadinaa. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay wax alaal wixii kala u baahatiin oo macluumaadeena waa soo dhawaanaysiin. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin insha Allah. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto asxaabta. Derbiga Hormuud Dooraale waa kana haddii aa maqashid iyo Iyo guriga meesha oo booska oo zoomka soo dhahay. Wadadina waa tana, majeedido, wadadii waa tahay. Iyoob waa tegeysaa, dhulkana intuu naga jiraa. Marka waxa waaye, waxaan rabaa asxaabtan inay ila fahmaan, dadkana ay fahmaan wadada jaayga. Dhulka sember siduu wadada ugu soo dhow yahay ayuu ugu qaalisan yahay dhulal kale. Sidoo wadada xoogo ugu dheeryahay ama jaayga ama meesha baabuurta laga raaco oo mid walbana ugu sii raqiisan yahay. Marka waa ka asxaabta meesha ka imaada, waa tahay ujeediin oo zoom kusoo dheh. Waxaan leeyahay asxaabay, meel walbaa joogtiin, insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahatiin, sidaasi oo nabadgeliyo saaxiibyaal.